Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba ood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada warkii Horn Cable TV oo idinla socodsiinayo anigoo Axmed Cumar. Warkun wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Horn Cable ee magaalada Muqdisho. Culimaa udiinka Somaliland ayaa waxa ay bayaan ka soo saareen kiniisad 30 sano xireed oo la sheegay in dib looga furay magaalada Hargeysa. Sida faahfaahinta warkan waryaheena Xasan Galeer oo magaalada Hargeysa inooga soo diray.
Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland oo goor dambe oo caawa kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay soo saareen bayaan amaba fadwo la xidhiidha kiniisadda 30 sano kadib dib looga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Culimadaasi ayaa waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Xasan Cabdisalaan, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Geedi iyo culimo kale. Culimada ayaa waxay sheegeen inaanay sinaba u bannaanayn in kiniisad dib looga furo deegaamada Somaliland. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre ayaa waxa uu akhriyey bayaanka ay soo saareen culimada Somaliland.
Waxay ka soo saartay culimmadu arrinta kiniisadda hadalkeedu taagan yahay ee magaalada Hargeysa qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, waxaa shareeco ahaan reeban oo aan bannaanayn in dal islaama laga dhiso kiniisad iyo wixii la mida ee ay gaalo wadato, islaamkana lid ku ah, sida ay qabaan culimmada islaamka oo ay shaaficiyiintu kow ka yihiin, sida ku cad kitaabka Minhaajka oo ay Soomaalidu aada u taqaan. Laba, marka aynu ognahay in kiniisadda Kaatoliga ah ee magaalada Hargeysa ku taal gumaysigii Ingiriisku ku dhistay sharci darro iyo jujuub, ma bannaana in dayactir lagu sameeyo iyo dib u habayn oo la howlgeliyo. Saddex, waxaa reeban in ummad muslim ah dhexdeeda lagu fidiyo ama lagu baahiyo diin aan islaam ahayn. Afar, wax maslaxad adduunyo iyo mid aakhiro toona oo ummadda reer Somaliland ugu jira kiniisad dhexdooda laga furaana ma jirto. Shan, looma cuskan karo, daliilna uma aha si dalkeenna looga furo kiniisad in la yidhaahdo waddannada gaaladaba waxaa ka jira masaajid iyo xarumo islaamku uu leeyahay. Maxaa yeelay islaamku waa diinta xaqa ah ee Alla raalli ka yahay oo beddelay dhammaan diimihii hore. Lix, arrimaha awgood waxa aanu xukuumadda Somaliland ka codsanaynaa in ay ka noqoto wixii ay heshiis gashay ee ay la gashay hay-ado iyo cid gaara oo ku saabsan kiniisadda hadday jiraan. Toddoba, waa in hay-adaha waxbarashada dalka iyo kuwa samafalku ay iska ilaaliyaan oo aanay howlgelinin cid kasta oo wadata ujeeddo guracan sida diin aan islaam ahayn fidinteeda iyo dhaqan xumo. Qodobka sideedaad, ummadda reer Somaliland waxa aanu dareensiinaynaa in ay lagama maarmaan tahay, dantooduna ku jirto midnimada, wadajirka iyo xasiloonida. Qodobka sagaalaad ee mid ka dambeeyo, Waxa aanu ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland in la ilaaliyo nabadgelyada, lagana foojignaado wax kasta oo khalkhal gelinaya nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka. Ugu dambayn, wixii arrimo la xidhiidha dhinaca diinta waa in bulshadu ay ka qaadato culimadooda ay yaqaanaan ee u taagan faafinta iyo ilaalinta diinta.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Awcabdi.
Arrinkani wuxuu ahaa wax inagu cusub buu ahaa, dadkuna aad bay isu weydiinayeen, culimmadu way ka shireen, masaladanna shareecadu waxay ka qabto way isla baadheen, iyaga oo u badnaa Hargeysa, gobolladana la xidhiidhay. Mowqifkoodu isku mid buu ahaa, kumay kala duwanayn. Waxay ka sameeyeen markaa gebagebo ay soo ururiyeen oo uu Sheekh Ismaaciil inoo akhriyi doono insha Allahu, taasoo dadweynahana loo gudbinayo, xukuumaddana loo gudbinayo. Aynu rajaynayna insha Allahu tacaala in arrinkaasi inaga soo ururi doono, oo mar haddii shareecadii lasoo bandhigay wixii ay ka qabtay ee qawiga ahaa ee raajixa ahaa iyadoo la sababaynayo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala arrintaasi inay intaa kusoo ururi doonto.
Waxaa dadweynaha runtii aan usoo jeedinaynaa sidaa uu ugu dambeysiiyey qodobada hadda ugu dambeeya, arrintan oo aad iyo aad hadalhaynteedu u badnayd maalmahan, go-aanka culimada ee kasoo baxay ee bayaanka ah, in ay muxuu ahaye yani ay ku kalsoonaadaan oo ku degaan oo aan fawdo iyo brobagande iyo wax nabadgelyada halis gelinaya aan lagu dhaqaaqin. Hawshaana waxaan rajaynaynaa ma go-aanka culimada soo baxay inay xukuumadda iyo dowladduna insha Allah tixgelin doonaan. Rajo weyn baanu ka qabnaa, waana ku adkeynana insha Allahu arrinkaasi la soo jeediyey.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu si rasmi ah iskaga casilay xilkaasi oo uu hayay ku dhowaad muddo 12 sannadood ah. Sida faahfaahinta warkan magaalada Hargeysa uu nooga soo diray waryaheena Maxamed Boosh.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyihii golaha wakiilada ee Somaliland, waxa uu iscasilaadiisa maanta kaga dhawaaqay fadhi aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiiladu.
Hadalkayga maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha 8aad sanadka 2017, waxaan ku qancay isla markaana go'aansaday inaan banneeyo xilkii guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhigaasi waxaa ka soo xaadiray 71 mudane oo ka mida 82-ka xildhibaan ee uu ka kooban yahay aqalka wakiiladu, waxaana cod gacantaaga ku ogolaaday 70 mudane, iyadoo guddoomiyuhuna aanu codaynin.
70 mudane ayaa ogolaaday, guddoomiyuhu ma codaynin, sidaasuu ku ansaxay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu khudbada ujeediyey uu ku soo hadal qaaday xeerarka ay meel mariyeen goluhu muddadii 12-ka sano ahayd ee xilka uu hayey.
Mudanayaal, maanta Ilaahay mahadii goluhu waa mid aada uga duwan, isla markaana waxa lagu farxo ah inay noo qabsoomay muddada aynu ka wada shaqaynay. Waxaa ka mid ahaa dhismo xarun baarlamaan oo casri ah oo la jaan qaadaysa baarlamaanada dunida, kana kooban xafiisyo aada u tiro badan, hoolal shirar iyo maktabad oo ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah hoolkan aynu maanta fadhino. Waxaynu xafiisyo baarlamaan ka samaynay 5 gobol oo ka mid ah gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo kala Awdal, Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag, si shacbigu ina soo doortay xildhibaanada iyo goluhu isu gaadhaan, shacbiguna u helaan xarumo ay ka helaan xeerarka goluhu ansixiyey. Waxaa Ilaahay mahadii ah inay noo suurto gashay inaynu 52 xeer oo dhaqangal ah u samayno dalka, kaasoo u dhigma 62 dhammaan xeerarkii laga sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqday guddoomiyihii golihii ugu horreeyey si toosa loo soo doorto ayaa xilka qabtay dabayaaqadii sanadkii 2005-tii.
Waxaa loogu talagalay maanta in aan halkan laga abuuro rabshad, in guushii ummadda Somaliland soo gaadhay muran la geliyo, laakiin taa waynu ka guulaysanay. Waxaynu kaga guulaysanay hab dimuqraadiya, kooramkii baa inoo buuxsamay.
Waxaana jiray dhowr iskuday oo aan guulaysan oo la doonaya in xilka lagaga tuuro. Iskudayadaasi mid ka mid ah ayaa dhacay bishii Sebtembar ee sanadkii 2009-kii, wakhtigaasoo xukuumaddii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ay ridaha u laabtay golaha wakiilada, isla markaasina la keenay mooshin xilka lagaga qaadayo guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee shirguddoonka. Waxaana taasi jawaabay u ahayd maamuuska xayuubin ka dhan ahayd madaxweynaha oo golaha hor yaalay, waxaana taasi ka dhashay mudaharaadyo rabshado watay oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Dhowr iskuday oo kale oo ay samaysay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ayaa kii ugu dambeeyey waxa uu dhacay bishii Noofembar ee sanadkii 2014-kii. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo hore uu ahaa guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo murashaxa xisbigaasi, waxa hadda uu yahay musharaxa xisbigaasi. Siyaasiga 62 jirka ah ee caanka ku ah dhoolla caddaynta ayaa wajahaya tartan uu la gelayo murashaxiinta xisbiyada Kulmiye iyo UCID doorashada la qabanayo 13-ka bisha Nofembar ee sanadkani. Maanta golaha wakiilada ee Somaliland waxay u tahay maalin cusub, waana markii ugu horreysay ee guddoomiye golaha wakiilada oo muddo xileedkiisu aanu dhammaanin uu iska casilay xilkani. Tartan loo tartamayo jagada ugu sarraysa guddoomiyenimada golaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa ka bilaabi doona maalmaha soo socda. Maxamed Boosh, Horn Cable TV, Hargeysa.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa waxauu si weyn ugu dabaaldegay markii la aasaasay maamulkaasi, waxaana xaflad ballaaran oo lagu maamuusayay maalintaasi lagu qabtay magaalada Garowe, sida waryaheenna Axmed Shaam oo magaaladaasi warkan nooga soo diray.
Puntland waxaa la aasaasay sannadii 1998-dii, xilligaasoo muddo haatan laga joogo 19 sano. 1da Agoosta ayaa astaan u ah midnimada iyo jiritaanka Puntland, soo celinta rajada Soomaaliya ee laga soo bilaabay hoostaasoo kor looga baxay, waxayna buddhig u ahayd dhagixii ugu horreeyey ee la dhigo dowladda Soomaaliya. Puntland waxay dhaqaale xoogan ku bixisay dowladdii dhexe ee horay federaalka ee dib u fadhiisataa Villa Soomaaliya, waxayna horseed u noqotay in dadku ay ka baxaan fuudada oo iyagoo maamulkooda gacanta ku dhistaan, waxna la wadaago waxna la kala leeyahay. Hadda munaasabadda 19-ka guuradii asaaskii Puntland oo xalay ka qabsoontay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa ilyartu isqabatay, kaas oo uu ka soo qayb galay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, guddoonka baarlamaanka Axmed Cali Xaashi, ku-xigeenka madaxweynaha, labada gole, xildhibaano, isimo, hay-adaha caalamiga, dhallinyaro, haween, fanaaniin, saxaafad iyo marti sharaf kale. Intii xafladdu ay socotay ayaa waxaa lasoo bandhigay waxqabadka dowladda, masraxiyad ka turjumaysa waxqabadka dowladda. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay munaasabadda iyo ahmiyadda ay leedahay 19 guuradii kasoo wareegtay asaaska Puntland iyo wixii u qabsoomay xukuumaddiisa saddexdii sano iyo barkii ay jirtay.
Sanad guuradii 19aad ee aasaaskii Puntland. Puntland jiritaankeeda iyo inay jirto, inay horumarto, inay baraarto, inay qurux badnaato, dad badan ayaa dhiigu huray. Intii difaaceeda ku dhimatay sidoo kale waxaa leeyahay Allah u naxariisto oo jannadii ha ka waraabiyo. In aanu annagu marka hore yahay Puntland dowrkaas ahaa inay ayadu abuuranto, dhisanto, horumarto, gaamurto, waa ay gaartay. Sidoo kale waxay gaartay in ay dhiig iyo dhacaan iyo juhdi iyo dadaalba u hurto in Soomaaliya dib u soo noolaato. Wax badan baa runtii la gaaray dabcan, qurux badan baa muuqata. Puntland waa qurux badan tahay runtii, aad bay qurux badan tahay, horumar badanna waana ku tallaabsanay. 3 sano ay markaa aan joognay waxaana soo maray dagaallo tiro badan, dhammaantii waad ogtihi. Dalkan waxaa ka socda horumar aan Soomaaliya meel ka socda uusan jirin. Waxaa noo bilaamaya dekado la ballaariyo, waxaa noo socda garoomo caalami ah, waxaa noo socda jidad, haykalka dowladnimo oo horu maraya. Waxaa loo baahan yahay dad shacab iyo dowladba in aanu u istaagnana laka raba. Waxaasoo mashaariic oo jidada iyo dekedaha iyo aerobortooyina socdaahay iyo dhismayaal dowladeed waxay ku yimaadeen.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxauu kulan la yeeshay guddoomiyihii iska casilay xilka golaha wakiilada ee Somaliland. Dhanka kalena qaar ka mid a xildhibaanada ayaa waxay ka hadleen dareenkooda siday u arkaan iscasilaada guddoomiye Cire. Sida faahfaahinta warkan oo Xamse Cali Bulbul magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ee maanta iscasilay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, markii kadib uu ku dhawaaqay iscasilaadiisii ee kalfadhigii golaha wakiilada Somaliland, wuxuu isla markiiba gudaha u galay aqalka madaxtooyada Somaliland, halkaas oo uu salaan ugu tegay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo oo ay wada fadhiyeen marwadiisa iyo wasiirka madaxtooyada iyo xubno kale. Waxaana madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo iyo marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamin Waris ay ugu duceeyeen gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani in Ilaahay u fududeeyo howlaha iyo danta uu leeyahay.
Koleyba adiga kugu ogin degdeg iyo decision dalkan wax yeelaya. Iska ilaali wixii ku pushgareynaya, khalad kugu riixaya.
Markii kulankaasi uu dhammaaday dhex maray madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo iyo guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee iscasilay, saxaafadda ayuu la hadlay guddoomiye Ciro.
Maadaama qaranka muddo dheer xil u hayey, waxaa soo booqday anigii shirguddoonkuba madaxweynaha qaranka oo aan ku wargelinaynay inaan baneeyey hawshaas iyo dardaaran wixii uu nasii farayaba. Madaxweynuhuna kulankaasi si wanaagsan buu noogu dhammaaday. Waan isla fahamnay sidaanu awalba u wada shaqayn jirnay howlaha qaranka in looga wada shaqeeyo iyadoo mudnaanta la siinayo, iyo in doorashadu insha Allahu wakhtigeedii ay noogu qabsoonto.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Deer ayaa isna waxuu ka hadlay kulanka maanta dhex maray guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iscasilay iyo madaxweyne Axmed Silaanyo.
Guddoomiyuhu wuxuu madaxweynaha uga mahadnaqay muddadii dheereed ay soo wada shaqaynayeen, wuxuuna ku booriyey in qarankani halkaa ka sii taabagalo. Madaxweynuhuna wuu u duceeyey murashaxa jagada madaxweynenimo xisbiga mucaaridka ee Waddani, ahaana guddoomiyihii hore golaha wakiilada. Taariikh qiimale ayuu qarankan kaga qoran yahay. Qaranka iyo ummadda Somalilandna waxay aada ugu mahadnaqayaan wixii uu qarankan u soo qabtay.
Haddaba waa sidee daraanka mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro 12-ka sannadood soo wada shaqaynayeen? Telefishinka caalamiga Horn Cable TV waxa uu la hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa sharaf noo ah in maanta aanu sii sagootinno guddoomiyahayagii Cabdiraxmaan Ciro, ninkaasoo taariikh iyo hoggaamin wanaagsan nagu lahaa oo weliba sifooyin nin madaxuu leeyahay leh oo dul leh oo deeq leh oo ixtiraam leh oo milgale ayuu ahaa ninkaasi. Waxaanu u rajaynaynaa tawfiiq iyo najaax iyo khayr baan u rajaynaynaa.
Hoggaamin wanaagsan buu lahaa, nin dadka isku soo dhoweeye buu ahaa.
Golahana waxaan u rajaynaynaa shirguddoon cusub oo isu soo dhoweeya golaha oo golaha wada sida uu u wadi jiray u wada oo dulqaad iyo dadnimo iyo bini aadannimo ku wada.
Muddo badan baad soo wada shaqayseen guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, maxaad ku xasuustaa dareenkiisa, shaqadiisii?
Qodobada ugu muhiimsan ku xasuusanaya waxa weeye wuxuu ahaa nin dulqaad badan, wuxuu ahaa nin diblomaasiya, wuxuu ahaa nin maxaan ku rahdaa xildhibaanada ka dhegaysta afkaartooda oo dulqaad u leh ayuu ahaa. Waxaa kaloo lagu xasuusan karaa xildhibaanada markay u tegaan ama baahi ula tegaan ama wax dhiba ula tegaan, nin dhibta la xaliya ayuu ahaa oo la dareen qaata xildhibaanada.
Waxyaalaha lagu xasuusan karo waxa weeye waa guddoomiyaha dhowr iyo tobankaa sano golahan isku hayey. Waa guddoomiye runtii dulqaad, ammaano, aqoon intaba isku darsaday. Waxaanan u rajaynaynaa dee maanta hadduu naga tegey, waxaan filayaa inuu in badan golahu xasuus ku reebi doono, ku soo noqnoqon doonta. Waxaanu rajaynaynaa in Ilaahay noogu beddela mid kaloo khayr qaba oo kaalintii Ciro u hayey iyo sidii qaabkii isugu waday golaha ee isu dheelitirka ee aqoonta lahayd mid si loogu wada in Alla noo keeno ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu leeyahay muraadaada Allaha ku aqbalo.
Marka waanu soo dhaweyneynaa bilxaqiiqa yani inuu mataqaana iscasilay una gacan banaanaado arrimaha ku saabsan dee murashaxnimada madaxweynenimada. Aad baan u soo dhaweyneynaa.
Waxaan samaynay isbarbardhig waddamada aanu jaarka nahay sida Jabuuti, Etoobiya iyo Kenya intaba.
Waxau noqday golaha wakiiladu muddada 12-ka sannadood ahayd marka loo eego xeerarkii uu soo saaray golihii ugu waxqabadka badnaa markaanu barbar dhigno waddamadaa jira.
Guddoomiyahaygii hore Ilaahay khayr ha siiyo, waanu nabadgeliyeynay. Meesha meel dhaanta Allah ku siiyo. Xildhibaanadaadii waa ninkan nin badan buu nala soo shaqeeyey, meel khayr qaba Allah ku geeyo, nabadgelyo. Annakana noo soo duceeyo, waanu saamaxnay kulligiis waa.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu xarigga ka jaray shaybaar casriya oo lagu ilaalinayo cuntada iyo daawooyinka dhacay, kaasi oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Sida faahfaahinta warkan oo noogu soo diray wariyaheena Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Boosaaso xariga si rasmi ah uga jaray xarunta Somali Quality Service oo ah xarun shaybaar oo loogu talagalay in lagu baaro tayada badeecadaha ka dhoofa dalka iyo kuwa la keeno. Asad Cismaan Nuux oo ah maamulaha xarunta Somali Quality Service ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey adeegyada ay bixinayaan, halka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulle Indhaguran uu sheegay in Puntland ay shaybaarkan muhiim u yahay.
SQS oo loo soo gaabiyay Somali Quality Service, adeeg baynu bixinaa lagu kontroolayo quality-ga. Qaabka uu shaqeynaya waxa weeyaan, ugu horreyntii waxaynu samayn wax la yidhahdo inspection. Shaygii baynu daraasaynaynaa innagoo raacayna wax la yidhaahdo standardkii markaa jiray, East African standard iyo international standard. Shaygaa markaynu baarno oon ogaano in standardka qayb ka mid uusan waafaqsanayn, waxaynu ka soo qaadaynaa sample, waxaynu keenaynaa laabkan. Laabkan saddex shay buu samaynayaa markaa.
Madaxweyne, waxaa nugu kalifay kadib markii badeecada Puntland ka dhoofayso oo aanu suuqyo badan u soo helnay ay shardi noqotay inay quality control soo marto oo shahaadada la'aanteed aanna laga gadanayn. Waxaanu sheegnay in ay hadda productionkeena uu Yurub gaaray iyo Asia, oo kalluunkeenna maanta waxaa laga cunaa Vietnam, laakiin waxa weeye waraaqdaas certificate-ka baa shuruud ahayd. Iyadina alxamdulillahi rabbilcaalamiin maanta wixii ka bilaabma waa ku lifaaqaynaa. Waan baarnay dhammaan hadda alaabo badan oo aanu tijaabinay. Waxaan ku kalsoonahay inaan suuqa adduunka ka qaybgeli doono.
Madaxweynaha dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa daahfurka xaruntan ku tilmaamay guul weyn oo usoo hoyatay Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya.
Daahfurka shaybaarka lagu ilaalinayo tayada cuntada iyo daawooyinka iyo badeecadaha noo soo doga oo dhan, muddo ayaa dadka shacabka reer Puntland ay ka qaylinayeen, ay ka dhawaaqayeen, ay ka digayeen in la keeno mararka qaarkood badeecado aan si saxa ahayn. Marka in maanta ay Puntland yeelato tayadhowr qalabaysan oo qalabkii loogu talagalay nooc walba ha ahaadee oo maanta ka jira Puntland waa wanaag u soo kordhay, waa horumar u soo kordhay Puntland weeye. Waana ku mahadsan yihiin wasaaradda ganacsiga iyo intii kale hawshaan runtii u istaagta oo ka shaqaysay.
Maxamuud Jamaal Maxamuud, telefishinka Horn Cable, magaalada Boosaaso.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa waxa uu dhaliilay muddadii uu xilka hayay guddoomiyihii xilka iska casilay oo golaha wakiilada Somaliland. Sida faahfaahinta warkan uu noogu hayo waryaheenna Xasan Galeyr oo magaalada Hargeysa warkaan nooga soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna musharaxa xisbigaasi, oo maanta waraysi gaara siiyey telefishinka Horn Cable, ayaa dhaliilay hogaamintii muddadii uu xilka hayay gudoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee maanta iska casilay xilkaasi, isagoo sheegay in muddadaasi uu sameeyey khaladaad badan.
Intaa uu joogay Cabdiraxmaanna waddanka dhibaato badan buu keenay. Ko waxa ka mid ah sharci jebinta waa uu aabo. Waxa weeye sharcigu qorayaa wakiilkii ka maqnaada saddex seshan fadhi inuu shir ka maqnaada saddex isku xiga inuu kursigiisa waayo. Waxaa jira intaasoo qof oo xataa qaar jaamacad soo dhameeyeen oo lacagtiisa qaadan jiray, intaasoo baasaboor soo qaadata ajnabiga bay soo dhiibay oo lacagtooda qaadan jiray. Sharcigaa kuma shaqaynin. Haddana waxaa dhacday Cabdiraxmaan markuu baarlamaanka ahaa dembi buu sameeyey oo dhiig ku daatay. Waxaa dhacday markii laga xidhay xubnihii hore ka xidhay baarlamaanka furaha ka qaaday habeenkii 12-kii habeenimo salaadiintu intay i yeedheen ay guriga Suldaan Ismaaciil fadhiyeen ay yidhahan war furuhu soo doonan waayey barkaale Faysal. Aan u tegey, anaa la hadlay, furihii doontay. Waxaan ku nidhi furaha markaad doonatay subaxdii dadka waxay hor taagan yihiin meeshii, tus inaad furi soo qaaday, dadka u nafiseen shacbi. Muu yeelin dadka muu sheegine, wuxuu damcay inuu xoog ku galo baarlamaankii. Waqti dhimashada u dhacday, labada qof ku dhinteen. Gacan buu ka geystay inuu guurteeda kordhiyo, gacan buu ka geystay inuu baarlamaanka la kordhiyo.
Markii wuxuu la saaxiibay Kulmiye la saaxiibay. Markii Kulmiye soo baxayna way heshiiyeen in dalka fawdada galo oo institution iska sii jiraan, guurti iska jirto. Maantana dee waxba kagama tegin, baarlamaanku burburay, baarlamaan burbursan weeye. Intaasoo mooshin baa baxay baarlamaanka. Mooshin qura oo aynu arkaynay guddoomiyaha baarlamaanku inuu jecel yahay inuu mooshinkaas socdo, iyo mooshin aanu arkayn inuu diidan yahay inuu socdo ma jiro. Marka diidmeed waa indifference. Haddana waxa maareeriis ka dhacaya dantiisa maaha, wixii kale waxba kama gelin. Tiisunbaa tiisa waa kaa dee feerka dad ku dhacaya marka la yidhaha noo dhiib microphoneka. Waa tallaabo wanaagsan, laakiin dee it's already late. 12 sannadood, 12 sannadood qof bilaa sharci ku fadhiyay. Markuu madaxweyne hadduu noqdo muxuu fadhiisa xabad buu idinla dhici doonaa haddii la yidhaha waa la doorashadii.
Telefishinka Horn Cable ayaa guddoomiyaha weydiiyey bal in dhaliishiisa loo fasiran karo inay daba socoto muranadii hore u dhex maray isaga iyo guddoomiye Ciro xilligii ay isku hayeen xisbiga UCID.
Anugu imanka saaxiib baan nahay, markaan is aragno marka qoran qosolaa way labada qosolaa moogta. Laakiin waxaan sheegaya in fact anuu ma dadka ma waxyaala ma aqaano, anuu ma aqaano aarsi goorsi, ma aqaano ficilta, ma aqaano laba mid ayaa lagu iman doona.
Injineer Faysal Cali Waraabe sidoo kale waxaa la weydiiyey rajada uu ka qabo bal in shir guddoonka cusub iyo guud ahaanba golahaasi ay soo dhammaystirayaan xeerarka muhiimka ee hadhsan inta ka hadhay muddo xiloodkooda.
Lama aha inay dabada laga riixa moojaane, kuwa qasab ay tahay imaka doorashada hortay in la sameeyo waa inay maka la qabtaa. Wixii kale dee dowladda dambe insha Allahu tacala iyo baarlamaanka dambe ayaa noqon doona.
Xasan Galaydh, Horn Cable TV, Hargeysa.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in la ballaarin doono dhismaha xarunta maxkamadda dalka kadib markii ay kormeer ku tageen halkaasi isaga iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Waa kan Cabdinaasir Maxamed Cali oo warkaan noo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda sare iyo wasiirka cadaaladda Soomaaliya ayaa kormeerkan wadajirkaha ku bixiyey xarumaha maxkamadaha dalka oo ay ugu guurgalayeen qaabka ay shaqada uga socoto. Gudoomiyaasha maxkamadaha gobolka Banaadir iyo tan racfaanka isla gobolka ayaa mas-uuliyiinta uga xog warramay shaqada xarumahaasi ka socota. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iil Sulaymaan ayaa wasiirka uga mahadceliyey sida dhow oo ula socdo howlaha garsoorka dalka.
Waan ku faraxsannahay inaad nala aragto in wax garsoorku wax badan qabtay, maadaama aanay nolosha sideedaba dhammaystirnayn in wax ka dhiman yihiin. Waad ku mahadsan tahay in adigoo ka socda golayaasha kale ee qaranka, gaar ahaan waaxda fulinta, inaad aragto baahida garsoorku iyo waxa uu u baahan yahay in wax lagala qabto. Waaxda fulinta iyo waaxaha kale qaranku iyo mujtamaca iyo bulshada Soomaaliyeedba, garsoorka Soomaaliyeed meeshay doonaan ba joogaane, ay ogaadaan adeeg ay u hayaan.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Abuukaate Xasan Xuseen Xaaji ayaa warbaahinta u sheegay hadafka kormeerkooda.
Waxaan shacabka aan u sheegayaa in aan garsoorkii naga dumay dagaaladii sokeeyey oo dalka ka dhacay kadib, garsoorkii hadda dib u dhismahayo. Wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda guud ahaan waxaa ka go-on inay ku dadaalaan garsoor hufan, sinaan iyo cadaalad ku dhisan in dalka laga helo. Waxaan hadda haysanana bilaaw fiican ay yihiin, garsoorka meeshiisa laga wado, tababaro la sameeyo, garsooryaal dheeraad ah